Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad daafaha adduunka ka joogtaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayayna soo gaadhsiiyey wakhtiyadii qaaliga ahaa. Walaalayaal, waxaa inoo socday barnaamijkii 10-ka maalmood ahaa ee aynu wadnay Suuratulfalaq iyo dikriga xawqalada laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, oo mid kasta aynu ka akhriynay 100 jeer oo aynu ayaama soo dhaafinay. Sababtuna ay ahayd walaalihii oo in qaar ka mida mashquul uu ku furmay. Markaan arkay fariimihii, yani arrimihii kala duwanaa, waxaynu isnidhi hala si yaro wado si aynu ugu nasanno wakhtigan qaaligaa marka la soo gaadho saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, si aynu u bilowno marka qaybta labaad ee barnaamijka. Marka insha allahu tacaala waxaynu ku nasan doonaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam gelinka dambe Khamiista iyo habeenka Jimcaha iyo gelinka hore Jimcaha ilaa gelinka dambe Jimcaha aynu ka gaadhayno, yani salaada maqhrib habeenkaas Sabtidu ay soo gelayso. Wixii ka dambeeya habeenkaas waxaanu bilaabi doonaa markaas digriga qaybtii labaad, innagoo markaas sii wadi doona Suuratulfalaq 100-kii jeer iyo allahuma salli calaa Maxamed 100-kii xawqalada ahaa. Waxaase inagu soo siyaadi doonaa dikriga acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq oo la akhriyi doono 1000 jeer. Marka digrigan acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq 1000-ka jeer waxaa fiican qofku inuu akhriyo gelinka hore, laakiin haddii aanu awoodi karin inuu akhriyo gelinka hore oo mashquul jiro awgeed, waxa uu akhriyi karaa habeenkii bacda cishaha oo kale, wakhtigii furaaqada uu haysto insha allahu tacaala. Marka digrigeenii hore weli wuu sii soconayaa oo waynu sii wadaynaa. Qof kastoo marka ama arrimihii shaqada ama arrimo kale mashquul badan kusoo yani furmay oo uu ka kala go'ay, kabis bay insha allahu tacaala u ahaanaysaa oo kab ayuu helayaa. Marka insha allahu tacaala, laakiin waxaa qaybta labaad aynu ku dari doonaa digriga acuudu bikalimaati illahi taamati min shari maa khalaq. Marka qof kastaa sidii u sahlan buu insha allahu tacaala samayn doonaa. Marka qofkii awal barnaamijkiisu uu ahaa inuu Suuratulfalaq iyo xawqalada u akhriyo gelinka hore oo 100 iyo boqola iyo bacda duhur oo 100 iyo boqola iyo habeenkiiyo 100 iyo boqola, maasha allah, natiijo fiican buu ayuu hayaa. Qaarkood culaysay dareemayaan, laakiin markay sii xoojiyaan way ka gudbayaan. Qofkii awoodi karaya gelinka hore oo hal mara iyo habeenkii hal marana waa sax. Qofkii habeenkii un kari karaana habeenkii buu markaa samayn karaa oo uu Suuratu Falaq 100-kii akhriyaya, xawqalada 100-kii akhriyaya, sidoo kalena uu ku darayaa markaa dikriga acuudu bikalimaati illahi taamati min shari maa khalaq 1000-ka jeer insha allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala baa arrimaha inoo fudaydin doona biidni illahi tacaala. Walaalayaal, insha allahu tacaala hadda waxaynu ku nasan doonaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo gaarnay waqtiyadii ay nebiga u salaami jirnay calayhi salaatu wasalaam sidan soo socota: asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya rasuula allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya xabiib allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya rasuula allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya xabiib allah. Qof kastaaba 5 jeer ilaa 10 jeer iyo intii ka badanba sidaa nebiga ha u salaama calayhi salaatu wasalaam. Aynu ku nasanno markaas saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waqtigan qaaliga ahaa. Barnaamijkeena qaybtii labaadna waxaynu bilaabaynaa habeenkaas Sabtida ay soo gelayso, waxay bacda maqrib ka dambeeya insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa guul biidni illahi tacaala. Walaalayaal, saasaynu insha allahu tacaala aynu hawsha u wadi doonaa. In ayaamaha aynu soo dhaafin waxaan ugu talagalnay inay walaaluhu sii xoojiyaan oo qofkii wax ka yara baaqbaaqdeen oo kale uu sii buuxsado. Walaalaha qaarkood isbedel durba degdega way bilaabeen. Marka qisaskii weli waxaan u dubdhigayaa inaan natiijo fiican la gaadho insha allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaynu insha allahu tacaala barnaamijka qaybta labaad bilaabaynaa habeenka Sabtida wixii ka dambeeya bacda salaati maqrib insha allahu tacaala. Waqtigana waxaynu ku nasan doonaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof kastaabana uu kari karo, yani siduu kari karo ugu saliyi doonaa. Walaalaha qaar ba waxay soo weydiinayaan siiqada ugu gaaban ee saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu saliyi karaan. Waxaad odhan kartaa walaalayaal, qof kastoo doonaya siiqo gaaban si uu tiro badan u akhriyo, waxaad odhan kartaa allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Haddii aad ku darto oo tidhaahdo allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed, oo aad nebiga ehelkiisa ku dartana, aad bay usi fiican tahay. Intaad doontaad ka akhri karaysaa insha allahu tacala, way kuu fududaanaysaa biidni illahi tacaala. Markasta siiqada Ibraahimiyada ku bilaabo, kadibna siiqada gaaban sidii aad karto, tii aad taqaano ee Ilaahay kuu fudaydiyo ugu salli. Muhiimaddu waa inaan badino uun saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilaahayna aynu arrimaheena u dhiibanno insha allahu tacaala. Walaalayaal, tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum allah alladii laa tadiicu wadaa'icahu fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.
Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid.